Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golayaasha kale ee dowladda, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala gedisan ee baarlamaanka, xubnaha beesha caalamka iyo safaaradaha, siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada, cuqaasha iyo culummada, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa saaka sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado si rasmi ahaan ah aan u furo kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka, iyadoo dhinacyada kalena aan idiinka warbixin doono waxqabadkii xukuumadda muddadii 4tii bilood ahayd ee ay shaqaynaysay. Guud ahaan dalka xaaladdiisu aad ayay u wanaagsan tahay, nabadgelyo ahaan, horumar dhinacyo badan oo socda, raxmaddii Eebbe oo si fiican loogu diirsaday. Intaasoo dhammi waxaan ina ku waajiba inaan Allah uga mahad noqno. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib ansixintii xukuumadda, golaha xubnaha golaha xukuumadda iyo barnaamijkii siyaasadeed ee ay ku shaqayn lahayd ee 16kii Februari 2019, waxaan gudagalnay dejinta, fulinta iyo hergelinta barnaamij siyaasadeedkii la ansixiyey. Waxaan halkan idiinku soo bandhigayaa waxyaabihii noo qabsoomay muddadii 4ta bilood ahayd ee xukuumaddu shaqaynaysay, anigoo u qaybinaya dhowr qaybood. Qaybta koowaad, shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub. Si loo dardargeliyo fulinta barnaamijyada siyaasadeedkii baarlamaanku ansixiyey, looguna beddelo qorshe howleed muddaysan oo leh hiigsi iyo halbeeg cad, waxaannu qabannay shirweyne aan ugu magacdarnay shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland muddadii u dhexaysay 12kii iyo 14kii Maars 2019. Ujeeddooyinka shirkaasi waxay ahaayeen xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xeerhoosaadka golaha wasiirada, diyaarinta qorshayaasha hortabinta leh ee 2019 ee hay'adaha dowladda, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda, ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha ee waddanka, si loo abuuro jawi iyo fahan ballaaran oo ku saabsan maaraynta hoggaaminta dalka. Falanqayn dheer kadib, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda Puntland ay harmuud ka noqoto mar walbana dadaal iyo qorshe kasta oo adkaynaya nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaal ah iyo sarraynta sharciga. Sidoo kale waxaan ka codsannay madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah in mudnaanta la siiyo ka wada shaqaynta arrimaha masiiriga ee dalka, sida dhammaystirka dastuurka, dhammaystirka xeerarka khuseeya hirgelinta federaalaynta dalka, ka wada shaqaynta doorashada xor ah oo xalaal ah 2020-ka, iyo ka wada shaqaynta arrimaha amniga. Waxaan kale oo la isla qaatay sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, gorgortanka iyo heshiis walba oo saamaynaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in lagala qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda dhexe. Sidaa darteed Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saamayn ku leh deegaanada Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa la dhammaystiray qorshihii hay'adaha dowladda 2019, waxaana bilaabmay qorshihii shanta sano ee 2020 iyo 2024, isaga oo saldhig looga dhigayo barnaamijka siyaasadeed xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. Qorshaha la diyaariyey waxaa loo qaybiyey shan qaybood oo waaweyn oo kale ah: qaybta arrimaha siyaasadda iyo maamul wanaagga, qaybta amniga iyo sarraynta sharciga, qaybta horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, qaybta horumarinta arrimaha bulshada, qaybta dib u habaynta iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale la aasaasay guddi-hoosaadyo golaha wasiirada iyadoo loo Golaha wasiirada, iyaga oo lagu salaynayo qaybaha shanta ah ee qorshaha la dejiyey uu ka kooban yahay, waxayna kala yihiin guddi hoosaadyadaas: guddiga arrimaha siyaasadda iyo maamul wanaagga, guddiga amniga iyo sarraynta sharciga, guddiga horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, guddiga horumarinta arrimaha bulshada, guddiga dibuhabaynta hay'adaha, dibuhabaynta iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, warbixin dheer oo shirka ka soo baxay waxaan ka samaynay buug si uu u noqdo tixraac aanu ku salayno qorshayaasha dowladda ee sannadlaha sannadka soo socda, iyo weliba inuu noqdo marjac baarlamaanka iyo dadweynaha haystaan, fulintiisana lagula xisaabtamo xukuumadda. Buuggaas oo daabacan waa kan la idiin qaybiyey. Dadweynaha ciddii danaynaysa waxay ka heli karaan xarunta wasaaradda qorshaynta. Tani waxay qayb ka tahay sare u qaadidda daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka aan horay u ballanqaadnay. Qaybta labaad, shirkii wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa muddo go'aanaa xiriirka wada shaqayneed ee dowladda federaalka ah iyo badi dowladaha xubnaha ka ah. Kulankii ugu dambeeyey ee ay kulmaan madaxda labada heer wuxuu ahaa bishii Juun 2018 ee ka dhacay Baydhaba. Wada shaqayn la'aantaasi waxay keentay dib u dhac weyn dhinacyada amniga, siyaasadda iyo guud ahaan horumar iyo in guud ahaan horumar walba oo lagu tallaabsan lahaa la karay. Dhinacyada amniga, siyaasadda iyo guud ahaan horumar walba oo lagu tallaabsan karay. Annaga oo ka duulayna ujeeddooyinkii lagu aasaasay Puntland oo ay ka mid ahaayeen raadinta iyo taabagelinta dowladnimo Soomaaliyeed, waxaannu fidinnay gogol ay isku imaanayeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga wada xaajoodo arrimaha la isku khilaafsan yahay, xalna looga gaaro. 5-tii bishii Abriil 2019 waxaa Garoowe ka furmay shirkii aanu ku baaqnay, waxaana ka soo qayb galay madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ujeeddada shirku wuxuu ahaa in laga wada hadlo arrimaha khilaafka keenay, xalna laga gaaro. Arrimahaasi waxay ahaayeen tabashooyin u badan wadatashi la'aan ay ka tirsanayeen maamulada dowladaha federaalka ah, dowladda federaalka ka tirsanayeen, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah oo ay ka mid ahaayeen qaabka loo wado dhammaystirka dastuurka, shuruucda iyo xeerarka la ansixinayo golayaasha dowladda federaalka ah, arrimaha doorashada 2020, qaybsiga khayraadka iyo guud ahaan habacsanaanta dhinaca federaalaynta dalka. Mudanayaani marwooyin, doodda Puntland waxay ahayd mid cad. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, kaas oo dastuurku meelgaarka ahi uu kala qeexayo mas'uuliyadaha iyo shaqooyinka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ma doonayno Puntland, mana rabto inay qaadato dowr iyo shaqo ay leedahay dowladda federaalka. Sidoo kale ma aqbalayno in dowladda federaalka ahi ay si hareermarsan sharciga u qaadato dowrkii maamulada dalka. Waxaan aad isugu taxalluujinnay inaan kala aragti duwanaanta xallinno kuna beddelno isfaham, wada shaqayn, is-ixtiraam iyo dhaqangelinta sarraynta sharciga. Nasiib darro, 7 beri kadib shirkii wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaan aaminsanahay in laga baaqsan karay burbur ku yimaada wadaxaajoodka haddii dowladda federaalka ahi ka soo dabci lahayd maroorsiga iyo isku keliyeelidda talada dalka. Maanta waxaan u baahannahay wadajir, wadatashi, wada shaqayn. Dadka Soomaaliyeed uma baahna tafaraaruq, niyadjab hor leh iyo awood maroorsi xal aan keenin. Puntland waxay weli diyaar u tahay in ay wada xaajood iyo is-afgarad laga gaaro xiriirka aan wanaagsanayn ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Puntland waxay mar walba hormuud u tahay ku dhaqanka iyo dhowrista dastuurka, hirgelinta iyo adkaynta nidaamka federaalka ah iyo ka shaqaynta sidii si is-afgarad ah looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya heerarka kala duwan ee maamulka dalka. Waana sababtii ay u martigelisay shirka wadatashiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Dowladaha xubnaha ka ah ee ka dhacay Garoowe. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca kale, muddadii uu socday shirku wadatashiga madaxda dalku, waxaan uga faa'iidaysanay inaan yeelanno shirar doceedyo lagu xoojinayo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga maamullada dalka. 12-kii Abriil 2019 waxaa heshiis iskaashi dhex maray Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo lagu heshiiyey in la kobciyo iskaashiga dhaqaalaha, midka amniga iyo isdhaafsiga aqoonta iyo khibradaha, iyadoo Puntland ay qayb weyn ka qaadan doonto tayaynta hay'adaha dowladda ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hore waxay Puntland iskaashi noocan oo kale ah ula lahayd Galmudug iyo Jubbaland. Tani waxay qayb ka tahay dadaallada Puntland ay ugu jirto adkaynta xiriirka iyo midnimada dalka walaalaynta ee midnimada dalka walaalaha ee Soomaaliya. Qaybta saddexaad, xoojinta xiriirka deeqbixiyaasha iyo Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, si dib loogu soo celiyo loona adkeeyo xiriirka aan la leenahay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaan la kulannay safiirada dalalka iyo ururada xiriirada diblomaasiyadeed la leh Soomaaliya, sida Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Midowga Yurub, Masar, Indiya, Sacuudi Carabiya, Norway, Sweden, UN qaybaheeda kala duwan iyo kuwo kale, kuwaasoo intooda badan lagu qabtay gudaha Puntland. Kulannadaas kulan Puntland kulannadaas oo dhammaantood ahaa kuwo miro dhal ah. Waxay Puntland ku guulaysatay in ay u gudbiso aragtideeda siyaasadeed dalka iyo qorshayaasha horitabinta leh ee dowladda cusub. Waxay si la mid ah danaynayaashu ballan qaadeen inay garab ku siinayaan Puntland qorshayaasha horumarneed ee dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, hirgelinta dimuqraadiyadda. Waxaan sidoo kale safarro rasmi ah oo lagu horumarinayo kobcinta dhaqaalaha Puntland laguna soo jiidanayo maalgeliyaasha caalamiga ah ku tagnay waddamada Imaaraadka Carabta, Kenya, China iyo Itoobiya. Kulamadaas waxaa looga faa'iidaystay in dardargelin iyo daba eegis lagu sameeyo fulinta mashaariicdii socotay. Waxaan sidoo kale lagu soo saxiixay is-afgarad horumarineed oo cusub oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah. Safarada waxaa sidoo kale looga faa'iidaystay in lagula kulmo maalgashayaal caalami ah oo lagu casumo shirka maalgashiga ee Puntland ee furmaya bartamaha Sebteembar. Qaybta afraad, waxqabadkii wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan hore u soo xusay, waxaan qorshayaasha hay'adaha dowladda u qaybinnay shan qaybood oo waaweyn oo hoos imaanayaan qorshayaasha u gaarka ah wasaaradaha iyo hay'ad walba oo dawli ah. Warbixinta waxaan idinku soo gudbinayaa aniga oo raacaya qaybaha shanta ah. Wixii faahfaahin dheeraada oo looga baahdo wasaaradda ama hay'ad goonni ah, waxaa la soo wadaagi doonaa baarlamaanka mar walba oo laga dalbado. Qaybta arrimaha siyaasadda iyo maamul wadaagga. Mudana guddoomiye, mudanayaal, 4-tii bilood ee lasoo dhaafay ee ay dhisnayd xukuumadda cusub, waxaa horumar wanaagsan laga sameeyey dhanka maamul udaadejinta iyo dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland. Tusaale ahaan, waxaa la dhammaystiray dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale la bilaabay dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanada degmooyinka Isku Shuban, Qandala, Waaciye, Laasqoray, Baran iyo Taleex. Waxaa la dhammaystiray magacaabidda guddoomiyaasha gobollada Mudug iyo Sool. Si kor loogu qaado adeegga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka, waxaa la dardargeliyey fulinta wejiga saddexaad ee mashaariicda maamul udaadejinta ka socota sagaalka degmo oo Puntland ah, oo isugeyn inta lagu jiro wejiga saddexaad ee mashruuca laga fulin doono 40 mashruuc oo kala gedisan. Sidaas si la mid ah, waxay dowladdu daah furtay mashruuca horumarineed ee degmooyinka Qandala, Bursaalax iyo Galdogob, kuwaasoo isugu jira dhismaha iyo dayactirro hoolal kabeeyada Qandala, hergelinta layrka jidadka ee cadceedda ku shaqeeya ee saddexda degmo aan kor ku soo xusnay, dhismaha suuq bulsho ee Bursaalax iyo Galdogob, iyo sidoo kale dhismaha guriga bulshada ee degmada Qandala. Puntland oo ka mid ah gobollada ugu horreeya dejinta iyo martigelinta dadka Soomaaliyeed, waxaa ku nool kumanaal walaalo Soomaaliyeeda oo ka soo barakacay gobollada kale ee Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Walaalahaas dhib iyo dheefba la qaybsaday bulshada reer Puntland intii ay xukuumaddan jirtay.
Waxaa la dhammaystiray istaraatiijiyadda isdhexgalka labada bulsho ee walaalaha ah. Waxaa sidoo kale la soo afmeeray xeerka hannaanka deegaanka u helidda barakacyaasha Puntland. Inta ay xukuumaddani jirtay waxaa sidoo kale la dhisay dhismo 102 guri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyada oo dhan, sida goob caafimaad, iskuul, ceelbiyood, goob bulsho iyo laydhar jidadka ah ee cadceedda ku shaqeeya. 21kii sano ee la soo dhaafay ee Puntland jirtay, waxaa qorshuhu ahaa, bulshaduna ku taamaysay in laga gudbo hannaanka doorashada ee qabaliga ah oo looga gudbo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo muwaadin kasta oo Puntland dhiibto codkiisa si uu u doorto dadka matalaya iyo madaxda heerarka kala duwan ee maamulka. Inkastoo dadaal fara badan laga bixiyey arrintaas, haddana maysan suuro gelin sidii ku caddayd siyaasadda dowladda cusub ee aan ka akhriyay hortiina 16kii February 2019. Dowladdan waxaa ka go'an in nidaamka doorashada ee dimuqraadiyadda ku dhisan uu hirgalo Puntland. Waxaa qorshaha sannadka 2019 dowladda ugu jira inay qabato doorashooyin ilaa saddex degmo ah si tijaabo ah, lagana hirgelinayo doorashada degmooyinka oo qof iyo cod ah. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in wax laga barto tijaabadan lagana duulo marka ay dowladdu fulinayso doorashooyinka dalka. Qaybta amniga iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda waxa ay bilowday dardargelinta iyo sugidda amniga gudaha, iyadoo la qaadayo howlgallo joogto ah oo looga hortegayo falalka amni darrada ah ee ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo iyo Boosaaso. Intii howlgalladu socdeen waxaa la soo qabtay tiradii ugu badnayd oo sharwadayaal ah oo qaybtood ay ahaayeen kuwii geysan jiray falal argagixiso ah, kuwaas oo ay socoto maxkamadayntoodu. Waxaa la bilaabay si habsami lehna u socdo dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada amniga sida booliiska, daraawiishta, asluubta iyo sirdoonka. Dhinacyada sixidda tirakoobka, tababarada iyo qalabaynta si loo helo ciidan ku filan sugidda ammaanka gudaha iyo difaaca xuduudaha. Tusaale ahaan, waxaa tababar loo bilaabay 1000 ka mid ah ciidanka booliiska, iyadoo dufcadii koowaad dhammaysteen tababarkii, halka dufcadii labaad ay hadda u socoto. Waxaa dayactir lagu sameeyey, qaybtoodna hadda socdaan xeryaha tababarka ciidamada ee ku yaal Mudug, Nugaali, Karkaar iyo Sool. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay xerada tababarka ee gobolka Sanaag. Waxaa kale oo la bilaabay dhismaha saldhigga booliiska degmada Galdogob, iyadoo la howlgelinayo saldhigyada cusub ee Buurtinle iyo Haalabooqad. Waxaa dadaallo badan kadib lagu guulaystay in la mideeyo quwadaha ciidanka ee gobolka Sanaag, iyadoo la qarameeyey lana soo dhoweeyey ciidamada iyo saraakiisha waddaniyiinta ah ee ka soo baxay maamulada kale ee aan Puntland ahayn. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo mar kale ugu dirayaa ciidankaas iyo saraakiishii hoggaaminaysay iyo dhammaan intii ka shaqaysay guusha taariikhiga ah. Waxaan si dhow ula socon doonnaa xaaladooda, waxaana uga mahadcelinaynaa go'aankaas geesinimada leh ay qaateen ee ay ku garab istaagayaan dadkooda iyo dalkooda, ku adkaynayaan heshiiskii ummadooda ay hore ugu gashay inay Puntland ku dhisato, midnimadana ay u adkaynayaan. Si loo hubiyo isku ekaanshaha iyo asalnimada sharciyada dalka laga dhaqangelinayo, waxaa la soo siyaadiyey waax qaabilsan arrintaas oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaa la bilaabay dib u eegista xeerar horey loo ansixiyey oo kale ah xeerka nootayooyinka iyo xeerka qareennada, waxayna curinaysaa xeerar kale oo xeerka dugsiyada qur'aanka, xeerka guddiga culummada iyo xeerka awqaafta. Waxaa dhaqangelin loo sameeyey maxaabiis dhan 200 oo maxbuus. Waxaa la baray xirfado kala duwan oo u diyaarsan siday nolosha ugula qayb qaadan lahaayeen. Laamaha amniga iyo cadaaladdu waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan, cadaaladdana la hor keeno dhagarqabayaashii geystay falkii aadka u xumaa ee kufsiga. Waxaana ku kalsoonahay in cadaaladdu sugnaan doonto, dhagarqabayaasha la marsiin doono ciqaabta sharciga ku xukuman yahay haddii Alle idmo. Qaybta horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka. Waxaa socda dadaallo lagu xaqiijinayo dhammaystirka iyo hirgelinta mashaariic wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin kuwaan soo socda.
Mashruuca biyaha ee laga hirgelin doono deegaanada Puntland, kaasoo ay ku bixi doonto lacag dhan 13.5 milyan oo dollar. Mashruuca dhismaha iyo dayactirka waddada Gaalkacyo Xarfo iyo maalgeli oo ay maalgelinayso Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu guulaystay in dib loo howlgasho. Mashruuca horumarinta dhaqaalaha oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Waxaa loo diyaariyey shacabka Puntland buu ka hadlaayo miisaaniyadda si ay u fahmaan sida ay qorshaysan tahay miisaaniyadda, uuna u noqondo tixraac shacabka kula xisaabtamaan dowladda si loo helo dowladnimo oo ku dhisan hufnaan, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa la dhammaystiray habxisaabeedka dhammaan dowladaha hoose ay ula midoobi lahaayeen habxisaabeedka dowladda dhexe. Waxaa dib u eegis ku samaynay sharciga maalgashiga Puntland si looga dhigo mid soo jiita daneeyayaasha maalgashiga Soomaaliya iyo kuwa waddamada kale. Xukuumaddu waxay dadaal badan gelisay sidii loo dardargelin lahaa tababargelin sidii loo dardargelin lahaa loo dardargelin lahaa taabagelinta kastamka Turdibi iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaha uu u noqdo kastam si rasmi ah u shaqeeya. Xukuumaddu waxay diyaarisay qorshaha qabanqaabada shirweyne maalgashi, kaasoo lagu soo bandhigi doono fursadaha ganacsi ee ka jira Puntland, kaas oo lagu casumay maalgashato ka kala socota dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan dardargelin ku bilownay qorshihii ballaarinta dekedda Boosaaso, annaga oo kula heshiinay shirkaddii gacanta ku haysay qorshe muddaysan oo lagu dhammaystirayo ballaarinta dekedda. Dhinaca kalena waxaa socda dhismihii dekedda Garacad oo markabkii qalabka dhismaha waday uu dalka soo gaaray. Waxaa sidoo kale la saxiixay heshiis lagu dhisaayo magaalada Eyl marso kalluumaysi oo casri ah. Waxaa sidoo kale la dhammeeyey qorshihii ballaarinta ayraboorka Boosaaso iyo dhismaha ayraboorka Gaalkacyo, kuwaasoo wax badan ka tari doona kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha ganacsi iyo maalgashiga Puntland. Waxaa dadaal dheer oo midho dhal leh la geliyey helitaanka duulimaadyo caalami ah si loo hirgeliyo maalgashiga iyo isku xirka Puntland iyo caalamka. Waxaa la qabtay madashii ugu weyneyd ee kalluumaysiga gudaha dalka, iyadoo ay ka soo qayb galeen Wasaaradda Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay shirka kalluumaysatada iyo hay'ada daneeya kalluumaysiga Soomaaliya. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay maarayso kalluumaysatadii laga soo raray suuqii hore ee Negfish ee Boosaaso, lana dejiyo suuq cusub ee magaalada Boosaaso, kaas oo ah mid ka casri ah kana nadaafad wanaagsan suuqii hore ay uga shaqayn jireen. Waxayna xukuumaddu suuqaas u dhammaystirtay baahiyaha ay u baahnaa badankood. Waxaa xukuumaddu dadaal badan ku bixisay soo celinta iyo dib u bilaabidda mashruucii dhismaha waddada Garowe Gaalkacyo. Wadaxaajood kadib waxaan ku guulaysanay in aan badbaadinno mashruucaas, dhowaanna dib ayaa loo bilaabayaa shaqadii dhismaha waddadaas muhiimka ah. Waxaa sidoo kale soo dhammaystirmay qorshihii waddo laami ah lagu saari lahaa waddada u dhexaysa Dangor iyo Eyl oo aan filaayo in si dhaqsa ah u bilaaban doonto. Roobabkii guga oo ahaa nicmo aad loo mahadiyey ayaa dhanka kale meelo badan ka burburiyey waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso, iyadoo ay ugu darnaayeen inta u dhexaysa Garowe iyo Sunajiif oo go'itaan iyo burbur ku yimid laamigii uu keenay inuu kala xirmo isku socodka gaadiidka iyo badeecadaha dalka. Muddo gaaban waxay xukuumaddu ku guulaysatay oo uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo in si ku meel gaar ah loo hagaajiyo meelihii burburka, iyadoo muddo dhowna si dhammaystiran dayactir iyo dib u dhis loogu samayn doono meelihii waxyeelladu gaartay. Muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Mey waxaa la daaweeyey xoolo dhan 500,000 oo neef, iyadoo ay ka faa'iidaysteen ugu yaraan 100,000 oo qoys. Sidoo kale waxaa la fuliyey mashruuc xoolo qaybin ah, iyadoo xoolo dhan 5,000 oo neef lagu taageeray xoolo dhaqato ku nool gobollada Bari iyo Nugaal. Waxaa la diyaariyey siyaasadda xoolaha dhaqatada Puntland looga dhigi lahaa xoolo dhaqato beeraley si looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqday, reer miyiguna ay uga faa'iidaystaan dhulka baaxadda leh ee ku habboon beerashada.
Qaybta horumarinta bulshada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la daahfuray lana howlgeliyey xarunta tababarka shaqaalaha caafimaadka oo laga dhisay wasaaradda xarunta dhexdeeda. Xaruntu waxa ay wax weyn ka tari doontaa kobcinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka. Waxaa la dardargeliyey adeegga caafimaadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo aan u helnay mashaariic caafimaad oo hadda laga bilaabayo socon doona muddo hal sano ah, ayna ka faa'iidaysan doonaan dad gaaraya 135,000 oo qof. Waxaa la furay oo la howlgeliyey cisbitaalka degmada Xarfo. Sidoo kale, dadaal dheer kadib waxaa noo hergelay in dhismihii cisbitaalka Garowe dib looga heshiiyo, dhowaanna la bilaabi doono dhismihiisa. Waxaa muddadii Jannaay ilaa Juun la tallaalay carruur dhan 84,710 oo laga tallaalay cudurrada faafa gobollada Puntland oo dhan. Waxaa sidoo kale adeeg caafimaad oo dhammaystiran loo sameeyey 97,271 hooyo oo isugu jira uurley iyo nuujiso. Dhinaca kale, waxaa cisbitaallada heerka labaad, secondary hospitalka, adeeg loo sameeyey 242,833 oo isugu jira bukaan socoto iyo bukaan jiif. Waxaa dib u habayn iyo ballaarin lagu sameeyey goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay maamusho, iyadoo 23 fasal oo cusub lagu hirgeliyey xarumaha waxbarashada ee degmooyinka Xarfo, Jariiban, Isku Shuban iyo Gaalkacyo. Dhinaca kale, waxay dowladdu u heshay waxbarasho sare ee heerka jaamacadeed dibadda 30 ka mid ah shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaa guul ku soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo dhexe. Waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 15,982 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho dhammaan gobollada Puntland. Waxaa tababar macallinnimo loo furay 300 macallin oo dugsiyada hoose dhexe iyo macallimiintaas oo ka kala yimid dugsiyada Puntland ku yaal, kuwaasoo sannadkii labaad u soo xarooday tababar macallinnimo. Iyadoo laga duulayo siyaasadda dowladda ee ka hortagga iyo la qabsiga abaaraha, waxay dowladdu si rasmi ah u bilowday, meel fiicanna maraya, mashruuca ballaaran oo looga hortegayo aafada abaaraha, kaas oo ka kooban dhowr qaybood oo isugu jira dhismaha shan biyo xireen, dib u habaynta iyo dayactirka barkadaha iyo dayactirka dhulalka daaqsinka ah. Waxaa la bilaabay fulinta iyo siyaasadda yaraynta saboolnimada, iyadoo shaqo abuur loo sameeyey dad gaaraya 10,360 qof oo ka shaqaynaya ilaalinta deegaanka, dhir kobcinta, dayactirka xurfadaha iyo biyo qabatinka degmooyinka kale ah Buurtinle, Laasqoray, Garowe, Qardho, Eyl, Bandarbeyla, Gaalkacyo, Jariiban, Boocame, Buuhoodle, Boosaaso, Baran, Ufayn iyo Galdogob. Iyadoo la fulinayo siyaasadda dowladda Puntland ee ku saabsan dhiraynta iyo cagaarinta magaalooyinka, waxay wasaaradda deegaanku qaybisay 5,600 oo geed oo isugu jira geed murood, geed hareed, geed ubaxeed. Waxaa lagu beeray xarumaha kala duwan ee dowladda, cisbitaallada iyo xarumaha loogu adeega bulshada. Dhirtan waxaa laga qaybiyey guud ahaan gobollada Puntland. Waxaa la bilaabay hirgelinta laba ceel biyood oo laga qoday degmooyinka Isku Shuban iyo Dangorayo, iyadoo dhinaca kale dayactir lagu sameeyey in ka badan 20 ceel oo ku yaalla deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxaa sidoo kale biyo dhaamis laga sameeyey deegaanadii abaaruhu saamaysay, iyadoo la gaaray dad dhan 100,000. Qaybta shanaad, dib u habaynta iyo tayaynta hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa tababaro ku saabsan kor u qaadista tayada shaqaalaha loo sameeyey dhammaan agaasimayaasha maamulada shaqaalaha, madax qaybeedyada, arkiibiyada iyo IT-ga dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waxaa la dejiyey lana bilaabay fulinta qorshaha dib u eegista darajada iyo xaqsiinta shaqaalaha rayidka ah, taas oo meesha ka saartay isu dheelitir la'aanta darajooyinka, aqoonta, xirfadaha iyo xaqsiinta shaqaalaha rayidka ah. Waxaa la dhammaystiray diyaarinta qaabdhismeedka iyo shaqo qeexidda 18-ka wasaaradood iyo dhammaan hay'adaha, guddiyada iyo xafiisyada madax bannaan wadartoodu tahay 21. Waxaa dhowaan magacownay guddiga dib u eegista xeerka aasaaska wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, taas oo la rajaynayo marka ay dhammaystirto in hay'ad walba oo dowli ah ay yeelato xeer u gaara oo caddaynaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda hay'ad walba, sarena u qaadaysa wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxaa Waxay la wadaagtaa caqabado amni, dhaqaalo iyo mid siyaasadeed dalka intiisa kale iyo guud ahaan gobolka. Caqabadahaas waxaa ugu horreeya kuwa amniga oo argixisadu horseed ka yihiin. Kana duulaysa sugidda amniga Puntland iyo sarraynta sharciga, waxay dowladdu ka dhigatay hadafkeeda koowaad iyo labaadba hadafka koowaad iyo ka labaadba dib u eegista iyo tayeynta dhammaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda, oo dhowrkii bilood ee dowladdu jirtay horumar ballaaran laga sameeyey, qorshaha cadna ay ka yeelatay. 21kii sane ee jirtay Puntland horumar ballaaran lagama samayn abuuridda ilo dhaqaale oo kala duwan, wuxuuna dakhliga Puntland intiisa badan ku tiirsan yahay canshuuraha furdooyinka, taas oo aan dabooli karin kobaca kharashaadka dowladda iyo baahiyaha sii kordhaya ee dhanka amniga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Si haddaba loo maareeyo caqabadaha dhaqaale, waxay dowladdu ku dadaalaysaa beekhaaminta iyo tashiilidda dakhliga inta soo gala iyo hirgelinta qorshayaal daahfuran oo lagu casriyeynayo nidaamka guud ee maaliyadda, kan canshuuraha, mushaharaadka, gunnooyinka iyo abuuridda ilo dakhli oo cusub iyo kor u qaadista fursadaha maalgashi ganacsi iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhaca ku yimid dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka ah wuxuu keenay kala caddayn la'aan wada shaqaynta iyo wax wada qaybsiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay Puntland hormuud ka tahay. Waxaa sidoo kale taasi keentay in mugdi galo in waddanku yahay mid ku shaqaynaya hannaan federaal ah ee lagu heshiiyey iyo in kale. Caqabadahaas dastuuriga ah ee fahanka federaalaynta waddanka iyo qaybsiga khayraadka iyo awooduhu wuxuu curyaamiyey wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxayna Soomaaliya iyo Puntland ba ku lumiyeen fursado qaali ah oo waddanka looga saari lahaa jahwareerka siyaasadeed, dhaqaale, amni, horumarineed ee aadka loogu baahan yahay. In kasta oo raxmaddii Eebbe si fiican loogu diirsaday, haddana waxaa la soo maray abaaro adag oo saamayn xoog leh ku yeeshay dadka, duunyada iyo dhaqaalihii dalka. Dhinaca kale, dadaalkii badnaa oo roobabku keenay waxay waxyeello u geysteen buundooyin ku teedsan laamiga dheer ee isku xidha gobollada dalka, iyada oo uu hakad ku yimid isku socodka dadka iyo badeecooyinka, taasoo keentay dhibaatooyin dhinaca isku socodka iyo dhaqaalaha. Dowladdu waxa ay ka howlgashay wax ka qabashada kaabayaashii daadadku waxyeeleeyeen, iyadoo si dhaqso ah loo dhammaystiri doono dhismaha iyo dayactirka socda. Dhinaca kale, waxay dowladdu ka howlgashay sidii loo horumarin lahaa qorshaha lagu kaydinayo biyaha daadka roobabka si dadka iyo dunyada ay uga faa'iidaystaan xilliyada jiilaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo ay jiraan caqabadahaas oo dhan, haddana muddadii yarayd ee 4ta bilood ahayd ee ay shaqaynaysay xukuumaddu waxay qabatay shaqooyin baaxad leh oo ay ka mid yihiin kuwa aan ka soo warbixiyey, waxaana noo qorshaysan kamara dhalinta dhammaan howlaha noo harsan ee ku xusan qorshe sannadeedka ay ku shaqaynayso xukuumadda. Haddii aan laydmo, waxaan u rajaynayaa kalfadhigan guul. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii faahfaahin dheeri ah oo aad uga baahataan shaqooyinka qabsoomay, kuwa socda, kuwa qorshaysan intaba. Ugu dambayn, waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland. Waada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.